Joojiyo.
Guddoomiye, waxaad tihiin maamulkii magaalada. Magaalada waxay leedahay boolis, waxay leedahay ciidamo nabad sugida, maamulkii degmada wuu jiraa. Intii naas oo jooga in maleeshooyinka qabaa'ilku intay magaalada ku dagaalamaan, magaalada intaa la eg ay dadku ka qaxaan, soo idinka ceeb idinkuma aha?
Maamulka degmada iyo mataqaana xubno ka tirsan maamulka gobolka ayaa degmada ku wada sugnaa. Xubnihii gobolka ee degmada ka tirsanaa ee degmada ku sugnaa ayaa laftooda qayb ka ah xasarada iyo kicinta bulshada iyo dagaaladan qayb ka hogaaminaya. Laamihii amniga xaaladda dejin laha iyaga laftooda ayaa ciidamadii ku kala biireen qabiilada iyo dadka dagaalamaya soo fadhiya.
Marka maxaa xala sidan hadday Luuq ku sii jirto?
Xalku waxa uu ku jiraa guddi nabadeyn oo odayaal dhaqana baa jiray. Guddiga nabadeynta way ku guuldareysteen inay dadka kala xakameeyaan. Dowladda federaalka iyo kan stateka Jubbaland midnana iyadana lagama hayo wax mataqaana wafti oo soo gaadhay oo dadka inay kala xakameeyaan qorshe u qaatay. 15 beri ayay dadku isku hor fadhiyaan gudaha magaalada. Kabacdina ciidamadu ay mataqaana saacadda saacadda ka dambeysa inuu weerarku sii qarxi karayo, dagaalku ay sii bilaaban karayo, wax dhici karaya weeyaan, iyadoo si goosgoosa loo soo weerarayo dadkii dhibku gaadhay, ugaaskoodii la dilay ee haddana ninka dhalinyarada ah ee 20 jirka ah laga dilay, oo iyagu guryahoodii iyo ereyadii ay deegaan ahaan ay u badnaayeen dhufayska uga xidhan yahay, ayaa si joogta ah oo maalinla abaa labada qabiil oo isku raran ayaa maalinlaha usoo weerara. Saas daraadeed dowladda federaalka iyo teniskaba waxaan farayaa in ay mataqaana qaataan waajibaadkooda si deg dega in dadka loo kala badbaadiyo, guddi xalinta khilaafaadka oo cadaalad ku beesgaraysan ka shaqeeya in loo soo diro insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Jabarti, sida aan ogahay waxaad tahay nin reer Luuq ah. Marka colaadan oo kale iyo sida hadda magaalada u eg tahay, weli magaalada ma soo martay? Hore ma u soo martay?
Dabcan way jiraan waqtiyii hore oo mataqan dagaaladii sokeeyey marxaladihii ay maadooyinka ay reebeen oo qayb ka mid ahaa, laakiin sanadihii u dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey, waxaa beeraatay colaada oo sidan uga dhacda degmada Luuq ma ayna martigelinin. Gobolkan Gedana guud ahaantiiba wuxuu ahaa gobol nabdoon oo ka caafimaad qaba qabiilada iyo xasaradaha ay reebeen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ay ku burburtay. Saas daraadeed degmadan iyada si guudna waxay ahayd degmo reer Luuq ku afirsata oo dadkeedu aan qabiil lahayn, laakiin dagaalkani dagaal shacabku ay colaad isu qabaan oo dirir ay ka dhexaysa maahe, waa dagaal siyaasadeysan, niman dilaaliina ay mataqana dabada ka riixayaan. Hay-adaha samafalka waxaan iyagana ugu baaqayaa si deg dega in ay dadkaas ay dhibaatooyinku gaadheen barakaca waqti adagna lagu jiro, xilli roobaadna soo wajahan yahay, in ay doorkooda qaataan kuna milmin marxaladahan jiidjiidka ah. Hay-adaha samafalku waa hay-ada inay ka madax banaan yihin baa loo baahan yahay. Cid kasta oo mataqaana ku lug leh dagaalkan inay bolicigooda isticmaalaan, dadka ay biyo iyo baad waxla wixii gargaar ay u hayaan inay si deg deg u gaarsiiyaan, iyagoo Bay iyo Gedaba u baalansa garanaya barnaamijka ay gaarsiinayaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, Jabarti Isaaq Horow, ayuu kaasi ahaa oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal waxaa jira toos inooga dhegeysanaya barteena Facebooka. Haddii mid iyo laba aan soo qabto oo qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay, waa Cabdixareed Maxamed Haaruun oo Luuq Ganaane jooga. Waxa uu leeyahay boqolaalka qoys ee ka barakacaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo kadib dagaalka halkaasi ka dhacay, dhab ahaantii waa arrin saameynteeda ay taagan tahay, islamarkaana naga barakicisay guryaha aynu deganayn. Waa wax ugub ku ah, ayuu leeyahay, degmada, waana in xal waara loo helo colaada ka hureyso Luuq Ganaane. Oo uu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha kalena waxaan leeyahay halkaasi noogu dhaafa ra'yigiina. Haddaba haddii aan dhanka kale eegno, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka mamnuucday aagga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku hareereysan oo gaaraya ilaa 8 kilomitir dhinac walba ah, marka laga reebo kuwa ogolaanshaha haysta. Hay-adda duulista ayaa arrintan waxa ay ku sheegtay inay waafaqsan tahay shuruucda caalamiga ah iyo tan Soomaaliya ee garoomada, islamarkaana lagu ilaalinayo amniga garoonka iyo badqabka rakaabka. Maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaan weydiiyey waxaa hadda keenay in la joojiyo isticmaalka droneska iyo khatarta ay keeni karto.
Droonta la mamnuucay waa droonta noocyadeeda kala duwan oo dhan. Basically waa wax kasta oo aanu pilot wadin oo remotely ama meel fog laga hago oo computerka lagu wado ama aaladda remoteka lagu wado. Marka aaladaas ayaa normally sida caadigaaba shuruucda caalamiga iyo shuruucda aviationka ee Soomaaliya dhammaantood mashiinkaas aanay qof wadin waa ka mamnuuc inuu ku duulo meel u dhow garoonka.
Maxay tahay marka sababta loo mamnuucay droneskaas? Qaybteese laga mamnuucay?
Kowsar, waxaa laga mamnuucay 8 kilomitir oo ku hareereysan garoonka Muqdisho.
Garoonka ayaa center u ah oo dhibicdii dhexe u ah. Marka inta ku hareeraysan oo 8 kilomitr dhinac kasta ah, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto, ayaa laga mamnuucay. Sababta loo mamnuucayna waxay tahay badqabka diyuuradaha ama waxaa loo yaqaan safetyga diyuuradaha. Pilotyo badan ayaa waxay soo report gareeyeen oo ka deganaya garoonka Muqdisho ayaa waxay soo report gareeyeen in ay arkeen mashiinka aanay cidi wadin pathkooda ama jidka ay diyuuradda ku socoto goynaya. Marka waa arrin la xiriirta badqabka diyuuradaha deganaya ama ka kacaya garoonka Muqdisho. Adduunkana waa si caadi, waa normal. Diyuuradaha oo aanay cidi wadin looma ogolaado in ay tagaan garoomada agagaarkooda. Sababtana waxa waaye mashiinka mar walba ayuu lumin karaa signalka lagula xiriirayo. Mar hadduu lumina wuxuu sababi karaa shil. Marka sidaa awgeed ayaa maaragtay garoomada agagaarkooda looga mamnuucaa. Marka si lamida adduunka oo kale kuma badnayn dayuuradaha aanay cidi wadin, kuma badnayn magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, laakiin hadda maadaama ay soo badanayaan waxaa la gaaray xilligii ay hay'addu tallaabo qaadi lahayd oo ayna ka mamnuuci lahayd dayuuradahaas.
In ay soo badanayaan miya sababta, maadaama dadka qaar ay hadda isweydiinayaan droneskan hore waa loo isticmaali jiray, maxay tahay khatarta ay hadda keenayaan ee aysan hore u keeni jirin?
Kowsar, markii hore hal ama laba oo cayiman oo la yaqaano ayaa magaalada lagu isticmaali jiray, laakiin hadda waxaa soo batay isticmaalkii dayuuradaha aanay cidi wadin. Marka taas ayaana keentay in la mamnuuco oo arrintan wareegtadan cusubay inay soo baxda arrintaas ayaa keentay. Marka sababta la xiriirtaana waa inay signalka lumin karto oo ay sababi karto shil.
Wax marka shuruudo ah oo aad ku xiraysaan miyaa jira qofka doonaya inuu isticmaalo, mise gebi ahaanba waa la mamnuucay?
May, qof kasta qofkii u baahda oo xaalad daruuri oo kale ugu baahda. Adduunku hadda dronesa kulli la wada isticmaalaa oo waad aragtay bangiyada dhiigga kaydiyo oo kaleeto. Ruwanda maraan tegay waxaan arkayay bangiyada dhiigga dadka oo xaaladaha degdeg ah inay cisbitaalada u kala qaadayso. Marka shuruuduhu keliya waxa weeye in qofka raba inuu drone isticmaalo waa in uu hay'adda duulista rayidka la soo xiriiraa. Shuruudo ayaa la hordhigayaa: eriyada uu rabo in uu ka howlgalo, xadka uu rabo, masaafada uu rabo inuu duulo, cirka inta uu gelayo oo dhulka ilaa cirka inta udhexaysa uu ku duulayo, levelka uu ku duulayo. Marka waxyaabahaasoo dhan markuu qofku soo keeno iyo mashiinka uu isticmaalaya nooca uu yahay, capabilityga mashiinka ama awoodda mashiinka, xawaaraha uu ku socon karo mashiinkaas, wuxuu culays tan qaadi karo, weyninka intuu la egyahay, waxyaabahaasoo dhan aa muhiima. Marka shuruudo ay hay'addu dejisaa jira oo qofkii soo codsada la hordhigayo. Qofkii loo arko daruuri mashiinkiisana uu badqabka diyuuradaha aanu faragelinayn, area yara loo xadidaya, waana loo ogolaanaya. Hay'addu way ogolaataa. Marka shuruuduhu keliya waa in aad soo codsato adigoo macluumaadkii loo baahnaa keenaya hay'adda. Kadibna hadday hay'addu ku qanacdo, markaa waa lagu fasaxaya haddii la yidhaah.
Marka ciddii aan fasax qaadan ee u hoggaansami weysa amarkan, maxaa tallaabo ah oo laga qaadi doonaa?
Tallaabooyinka ma rabo in aan hadda halkan ka wada sheego, laakiin tallaabooyin isxigxiga ayaa jira oo ku qoran warqadda oo maaragtay fasaxa ah. Shuruucda lagu dhaqi doono diyuuradahaas aanay cidi wadinna hay'addu waa draft stage hadda, oo hadda draft weeye, laakiin waxaan rabnaa in maaragtay laamaha dowladdu ay oo ansixiyo shuruucda ay noo ansixiyaan, kadibna aan dhaqan gelino. Laakiin hadda soo draft ayaan sii isticmaalaynaa. Laakiin cid kasta oo ku xadgudubta wareegtadaa la soo saaray waxay la kulmaysaa ciqaab u dhiganta xadgudubka ay samaysay, oo ciqaabta ugu dambaysa ay tahay daroonta in dhulka la soo dhigo. Maaragta capabilitygaasna wuu jiraa hadda.
Goormee marka ayuu si rasmi ah u dhaqangeli doonaa amarkan?
Notamku sidiisaba dhaqangalkiisu waxa waaye immediately ayuu ka bilowdaa, immediately ayuu dhaqangalay, oo hadda waa mamnuuc wax daroonay in 8 kilomitr oo garoonka Muqdisho ku hareereysan in ay soo gasho, waa mamnuuc.
Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha guud ee hay'adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo iiga waramayey sababta diyaaradahan duuliyaha lahayn looga mamnuucay garoonka Aadan Cadde iyo agagaarkiisa. Iyo qodobada wararka caalamka ee xilligan la joogo, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah.
Oo ku saabsanaa shirkadda Imaaraat Industrial Laboratory aanu saxeexanay oo aanu kala saxeexanay heshiiskii isfahamka koowaad inaanu iskaashanno oo runtii waxa weeyaan ay maalgelin ku sameeyaan laabka macdanta.
Waa heshiis ay Somaliland la gashay shirkad Imaaraadka laga leeyahay. Heshiiskaasi faahfaahintiisa goordhow ayaad maqli doontaan. Markana culimada magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa wada dadaalo lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo dagaal ku dhex maray ismaamulka Tana River.
Dagaal beeleedyadan maalmihii u dambeeyey ka socday Tana River waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa haatan 19 qof. Wasiirka amniga Kenya Kithure Kindiki ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in labada degmo ee colaadu ka socoto ay yihiin aagag khatar ah. Dhanka kale, saddex siyaasi oo kasoo jeeda ismaamulka Tana River ayaa maanta hortegay guddiga qaran ee mideynta iyo isku duubnaanta. Haddaba dadaalada ay wadaan culimada Gaarisa ayaan ka waraystay goordhow Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah golaha qaran ee muslimiinta Kenya ee loo soo gaabiyo SUPKEM laanteeda Gaarisa.
Kolleyta dagaalkooda qoladan waa qolo ilaa ay weligood hor deganaa oo wala deganaa, si nabada ku wala deganaa. Arrinta uu hadda uu salka ku hayo waxaan u aragnaa annaga inay ay dhul iyo daaq uu yahay.
Adinka marka haddii aad tihiin culimada magaalada Gaarisa, muxuu yahay doorkiina ku aadan dhexdhexaadinta labada beelood ee halkaas ku dagaalamay?
Annaga doorkan ku leenahay haddaan culamo nahay waa dowrkii Ilaahay uuna amray ee Islaamka uu qabo. Hadday laba qolo oo maaragtay ay dagaalaan muslimiin ah inay la dhexdhexaadiyo oo la xalliyo. Wa in daa'ifataani min almu'miniina ikhtataluu fa aslixuu baynahum. Ilaahay saasuu leeyahay, hadday laba koox oo muslimiin ah ay dagaalaan ee dhexda dadka kale muslimiinta een dagaalkaas inay xal keenaan oy dhexdhexaadiyaan buu Ilaahayna amray. Marka annaga dowrkaan ku leenahay waa dowrka Ilaahay uuna amray ee waajibka ah inaan dhex galno oo sulxi aan dadka ugu yeerno. Naf la dilay Ilaahay agtiisa waa ka weyn tahay, gaar ahaan qofka muslimka oo naftiisa la gooyo waxaa Ilaahay agtiisa ka fudud buu yidhi nabigeena calayhi salaam adduunkao dhan oo baaba'o. Qofkaas Ilaahay qiimahaasuu ka jooga waa qof Ilaahay u caabudahay, Ilaahay adduunkan uu keentay inuu caabudo oo uu u rakuuco oo uu sujuudo. Marka qofkii isku soo bandhigay inuu dilo waa qof maaragtay dembi weyn galay. Marka annaga dhedhexaadinta iyo sulxigaas yaan dowrkan ku leenahay haddaan nahay culammada annaga dowlad min.
Taa ma samayseen oo labada dhinac ee halka ku dagaalamaysa isku daydeen inaad dhexdhexaadisaan oo aad isu keentaan?
Kolleyta hadda arrinta hadda waa arrin hadda muddo 2 wiig dhexdooda ku dhacday. Nasiib darrana dad badan waa dhammaaday oo nasiib darruhu yuu ku dhammaaday iyo xadgudub. Annaga markaan arrintaa maqalnay haddee meeshan uu dagaalka ka dhacayana annaga haddaan nahay culummadan dhinacan waqooyi bari Gaarisa, dhinacaas Gaarisa County waa dhinacan kale oo webigana dhexaysiyana waa Tana River oo dhinacan soo qaabilsan. Marka annaga saasay nooga babcan tahay, laakiin haddee waa dad jiiraan aan nahay oo ma kala maarano, waa dad dadka isdhex jeego, webiga labadiisa dhinac isdhex fadhiyo. Hadda markuu dhibka dhacay way nagu soo labada kooxba way soo qaxeen oo kooxna dhinacanay magaalada ka gashay, kooxna dhinaca oo qaxooti ku yihiin. Marka annaga wayna saameyn sidaas. Annaga marka waan masaajidan ka hadalnay intii tabartaanada ah culumaan nahay, annaga dowlad ma nihin. Dowladdiina waan la hadalnay, masaajidiina waan ka hadalnay, warbaahintii baan la hadalnay. Haddana waan kacnay meesha Madhoogo liiraan tagnay, dowladdii meesha iyo culummadii iyo dadkii dhulka ahaa baan la hadalnay oo annagoo warbaahinta inala socoto dadkii waan la hadalnay.
Maxaad marka u sheegteen dadka aad u tagteen?
Waxaan u sheegnay nabad inay ku wada noolaadaan, si shardi la'aanna loo joojiyo dhiigga qubanaya, macno darrida ku qubanaya. Taasaan kala hadlaynay oo jiiraan wanaag iyo ehelnimo iyo isbadbaadin iyo nabadgelyo ay ku noolaadaan sidii ay ebil hore u noolaayeen.
Maadaama markaad isu keenteen labada beelood ee halkaas diriirtu ku dhex martay, maxay idin sheegeen dhankooda?
Weli meesha ammaana may gaaran. Annaga waa baaqi koowaad, koox koox iyo labada dhinac intaan dhex tagnay unbaan ayaga oon la hadalnay. Way koox koox oo laba dhinaca umaanan fariisiinin, maxaa yeelay tillaabadii koowaad bay ahayd. Middan hadda aan rabno berrito hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ku aadan maalin Talaada ah ayaan rabnaa inaan culummada Gaarisa ay fariisato oo arrintan ay tillaabada ay ka qaadi lahayd oo siday dadka iskugu geyn lahayd walaalaha ah oo labada dhinac ay ku kulmin lahayd culummada ay ka tashato. Fadhigaasaan hadda qalqaalinaynaa oon ku jirnaa. Waa xabajoojin, waa waranka dhigaan leenahay. Hadda waranka markii la dhigo iyo hadal ka imaadaa. Annaga rajadaanada waxaa waaye dadka walaalaha ee muslimiinta ee wala degan in ay isbadbaadiyaan oon dagaalka si shardi la'aan wax ay ku dagaalayaan ma laha. Dhulkan ilaa iyo xornimadii oo 60 iyo dhowr sano laga joogo Sidii buu u bannaan yahay. Meel dhulka waaba cidlaba, wax dega weelaayahay. Dhulkii noocaa ahaa inay naf Ilaahay rumaysan loo gooyo waa shay Ilaahay uu xaaraam yeelay, oo si shardi la'aan ay ku joojiyaan dhiiggaa daadanahayo yaan baaqa u jeedinaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah Golaha Qaran ee Muslimiinta Kenya oo loo soo gaabiyo SUPKEM, laanteeda Gaarisa. Waxa uu iiga waramayey culimada magaaladaasi dadaalka ay wadaan ee lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dhex martay diriir ismaamulka Tana River ee dalka Kenya. Markana nin la sheegay inuu si sharci darro ah ugu hubaysanaa qoryaha fudud ayaa Sabtidii lagu qabtay bar kontarool oo u dhow xarunta bandhiga muusiga ee Coachella ee gobolka California ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu isu soo bax ku qabtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waatan Faadimo Macalin Abuukar oo noo faahfaahinaysa.
Ninkan 49 jirka ah oo lagu magacaabo Vem Miller ayaa watay gaari madow oo nooca saaf ah markii lagu istaajiyey bar kontarool, iyadoo saraakiisha ammaanka ay ku qabteen rasaas iyo hub. Mr Miller ayaa kadib loo qaaday saldhig, sida uu sheegay xafiiska deegaanka. Waaxda sirdoonka Mareykanka ayaa sheegtay in Trump uusan khatar ku jirin, iyadoo intaa markaasi la raaciyey in dhacdadan aysan saameyneyn howlaha lagu ilaalinayo Trump. Kahor inta aanan lagu sii dayn damaanad dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka ah, Mr Miller ayaa lagu eedeeyey inuu haystay hub. Weli wax eedeymo heer federaal ah lagama gudbin. Weli waxaase jira su-aalo badan oo aanan laga jawaabin. Mid ka mid ah saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in laga yaabo inaysan suuragal noqon in la caddeeyo waxa ku jiray niyadda eedeysanaha, balse uu aaminsan yahay in saraakiisha ay ka hortageen iskuday dil oo saddexaad. Arrintan ayaa weli waxaa ku socda baaritaan. Dhacdadan oo booliisku ay sheegeen inay dhacday abbaaro 16:59 xilliga dalkaasi Sabtidii ayaa mar kale muujinaysa howlgalka ammaan ee ballaaran ee ku gadaaman Trump, iyadoo keliya 3 toddobaad ay ka harsan tahay doorashada. Waxa ay daba socotaa iskudayo dil oo heerkoodu sarreeyo oo Trump lagula kacay horaantii.